Waoromo kusherekea hapa Hora Finfinne. Hebu tuone moja kwa wapo. Ulikuwa unaitwa nani na ulikuwa umekuja wapi?
Asanteni sana. Asanteni sana, mimi naitwa Galma. Tumekuja Borana, tumekuja ishereke Irreecha. Tumekuja Irreecha, tumefaulu, alhamdulillah. Tumeshukuru Mungu. Iko sawa. Iko sawa.
Ulikuwa umeona aje?
Ilikuwa ni liona mzuri kwa sababu watu wamekuja, lakini sababu ya corona watu wengi wamepaki, lakini wachache imekuja, tumesherekee pamoja, ni mzuri, mimi naona iko sawa.
Sherehe ni kuomba Mungu. Sherehe ni kushukuru Mungu na kusherekea na furaha. Na ulikuwa umesema aje mambo hii ya sherehe ya Irreecha kufurahia?
Nimefurahi kwa sababu tumekuja kilometri mingi kutoka huko mpaka hapa, na vile mimi nimeona watu wamekuja na tumeona. Mungu tukusaidie na hii corona pia ipotee kwa hii dunia, na next time, next year tumekuja tusherekee kuliko hii. Tunaomba Mungu.
Na Irreecha imekuwa inasherekea na watu wengi wa billions, na leo kwa sababu ya coronavirus ama kwa sababu ya COVID-19 ilikuwa imesherekea na watu wachache hapa. Na unasema nini mambo ya COVID?
COVID na kila kitu ni Mungu ndo anajua, na tunaomba Mungu COVID ipotee. Tamaka makangine pia tumekuja kusherehe na Waoromo wote, wingi wote ukuje washerekee hapo. Tunaomba Mungu corona ipotee, na watu pia usijisahau corona kama iko hii dunia, na vae mask, na ivae hiyo kitu wanaitwa mask. Tunaomba na corona pia potee, tusherekee.
Naam. Hii sherehe ilikuwa imepatikana hapa baada ya mwaka 150 na tuko na furaha hapa. Wanasema hivi. Ulikuwa unasema nini?
Tumefuraha na kwa sababu watu wamekuja, tumesherekea, na vile mimi nimeona tuko salama, na kitu ya muhimu ni salama. Tunaomba salama pia, na Oromo wetu wasikize, uende pamoja, uelewane, tuende pamoja. Tunaomba salama na kila mtu na ikuwe salama, tunaenda pamoja, na salama ni kitu ya muhimu, tunaomba salama.
Naam, ulikuwa unasema nini? Leo tunakuwa tumesherekea baada ya mwaka 150 mara mbili. Na unasema nini juu ya mara mbili kwa Hora Finfinne?
Nimefurahi sana kwa sababu Hora Finfinne na hiyo ni mimi nafikiri mara mbili ilikuwa ni huko Bishoftu, ikikuwa hapa na mzuri na tena ikue kabisa, ikue strong, tunaomba.
Na nini amefanya watu wachache pekee washerekee hapa kwa Hora Finfinne Irreecha?
Na imekuja tunasherekea, ni kuna maji hapa, tunaomba maji hii mahali ya kuomba Mungu wetu, na kila mtu unaomba Mungu wake, na tumali kukuja tunaomba Mungu wetu. Nimefurahi.
Na sasa wewe utatupitishia nini sasa?
Mimi napitishia na Oromo wetu ikuwe strong, na mtu kama ingekuwa pamoja unaweza fanya kila kitu, unaweza enda mahali yote, unaweza fanya na mambo yote, na kusikiza na ikukua pamoja ni kitu ya muhimu. Oromo wetu isikize, isikize kabisa, na mmoja wao yote usikize. Tunaomba tusikize, na corona pia tuchungie, na kila kitu kama kuosha mkono uoshe, kama kila kitu unafaa kuosha na kila kitu, na mask vae na mkono tuoshe, na corona ipotee. Tunaomba Mungu, na lakini Oromo tusikize, tukue strong, tuende mbele, tuende pamoja.
Asanteni sana. Na pia we asante sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudano, meel weliba aad joogtaan, waxaad nagala socotaan OBN Horn of Africa oo istuudiyihiisa kumeel gaarka ah ee magaalada Finfinne. Waxaa iminka idinla socodsiinaynaa dabaaldegga xuska Irreecha oo sanadka 2013-ka oo laga bilaabo maanta shalay gelinka dambe oo laga bilaabay xuskiisa ee hoteelka Sheraton oo ka soo qayb galay madaxda kililada deegaamada ama deegaamada Etoobiya oo kala duwan, sida deegaankeenna Soomaalida waxaa ka soo qayb galay Mustafa Moxamed Cumar iyo dowlad deegaanka Gambela iyo sidoo kale dowlad deegaanka koonfurta shucuubta Etoobiya. Sidoo kale waxaa maanta sii soconaya barnaamijkeenna ee munaasabadda ee dabaaldegga Irreecha, waxaana idinla socodsiinay odayaasha abaagadaha ama odayaal dhaqameedka oo halkan isku soo baxay. Markay halkan soo gaareenna cooskii cagaaran iyagoo gacantooda ku sita ee biyaha dhexgeliyeen ee munaasabadda Irreecha sidaas ayaa lagu xusi jiray. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa weeye Irreecha markiisii labaad ayaa magaalada Finfinne lagu xusay. Sanadka lasoo dhaafay dad malaayiin ah oo tiradoodu gaaraysa ayaa lagu xusay, balse sanadkan nasiib xumo ama nasiib darro waxaa dhacay coronavirus. Coronavirusna wuxuu sababay in dad kooban lagu xuso dabaaldega Irreecha. Daawadayaal, waxaa ilaa iminkan la socoteen barnaamijkaasi. Saaka ayuu bilowday salaada fajirka ama salaada subax marka laga soo baxay ilaa hadda wuu socdaa, laakiin iminka wuxuu marayaa gabagaba. Marka annagana barnaamijkeenna wax cusub haddaan helno waa idinla socodsiin doonaa, idinkuna inaadna daawataan ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
متابعينا الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. الآن البث المباشر على وشك الانتهاء من قلب العاصمة فنفني.
والاحتفال بعيد الريتشا هو احتفال الشكر كما ذكرناه آنفا، ويقوم شعب أورومو بالاحتفال بهذا العيد في أماكن الأنهر والتلال، وكذلك في الأماكن الخضراء، ويحملون العشب الأخضر ويتمنون أن يكون العام الجديد عاما سعيدا، ويدعون ربهم لكي يكون لهم العام الجديد عاما سعيدا، ويشكرونه على ما فات لأنه أخرجهم من الخريف إلى الربيع، ومن الأمطار إلى شروق الشمس، شروق شمس الربيع. ويعتبر الاحتفال بعيد الريتشا رمزا للمحبة ورمزا للسلام ورمزا للوحدة ورمزا يتقارب فيه الشعب الذي افترق في أيام الخريف مجددا. وكذلك هذا الاحتفال يرمز إلى أن شعب أورومو لديه وحدة، لديه تضافر فيما بينه. مشاهدينا متابعينا الكرام، غدا يحتفل بهذا العيد، عيد إريتشا، في بشوفتو بشكل بهيج. وكما ذكر آنفا أن الاحتفال بهذا العيد للمرة الثانية بعد أن احتفل به المرة السابقة في هورا فنفني بعد 150 عاما، وهذه المرة الثانية لهذا الاحتفال. هذا الاحتفال يحضره مختلف جميع الشعوب والقوميات الإثيوبية لكي يشاركوا في هذا الاحتفال. وهذا الاحتفال هو احتفال تسعى فيه الحكومة، حكومة إقليم أوروميا، لكي يتم تسجيله ضمن التراث غير الملموس لإثيوبيا. وإن شعب أورومو شعب يحب التسامح، وشعب يحب الوحدة، وشعب يحب ضم الشعوب والقوميات الإثيوبية. وهذه العادة هي عادة تجمع جميع أطياف المجتمع. في تأسيس هذا الاحتفال كان تأسيسه بمناسبة الاحتفال بشكر الخالق الذي يسمى واقا، لكن فيما بعد أصبح هذه ثقافة وعادة سنوية يأتي إليها الزوار المحليون والأجانب لكي يحضروا هذا الاحتفال. وهكذا نأتي لنهاية برنامجنا أو بثنا المباشر الذي قدمت لكم محمد شافي، ونتمنى لكم قضاء وقت ممتع مع برامجنا المتبقية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ዋና ኢሬቻ በዓል ዝኽበረሉ ቦታ ተረኺብና ኣለና ማለት እዩ። እዚ በዓል ኢሬቻ ዋና ንኽበረሉ ኣብዚ ከምቲ ትሪእዎ ኣለኹም ብድሕሪ ዘሎ ናይ ማይ እካ ማለት እዩ። ኮረጆ ዝመስል ዝተኣከበ እቲ ማይ እሱ ከዓ ምስ ሳዕሪ እንታይ ዘተሓዝ ኣለዎ ንዝብል ከዓ ገለ ሓሳባት ክነግረኩም። ከም ዝፍለጥ እዚ ኢሬቻ በዓል ማሕበረሰብ እቲ ህዝቢ ሃይማኖትን ጾታ ዕድመ ከይፈለየ ኩሉ ሰብ ኣብዚ ተኣኪቡ ተረኺቡ ማለት እዩ። ናይ ማንም ብሄር እውን ከይፈለየ ማለት እዩ። ኩሉ ኣብዚ ተኣኪቡ ተረኺቡ ማለት እዩ። ስለዚ ዝተረኸበሉ ምኽንያት እንታይ እዩ ንዝብል ከምቲ መእተዊ ዝነገርናዮ ዓንተዎ፣ እዚ ኩሉ ክረምቲ ሓሊፉ ሩባታት እውን ሰባት ምስ ሰባት ዝራኸበሉ ኣሸጋሪ ምስ ምንባሩ ኢሉ እውን ከም ትፍለጥ 2012 ዝተፈላለዩ ከም ሃገር ዕንቅፋታት ዘለዎ ጉዳያት ምንባሮም ይዝከር እዩ። ስለዚ ካብዞም ዕንቅፋታት እቶም እውን ፈጣሪ ኣሕሊፉ ናብዚ ስለ ዘብፅሐና ምስጋና ንዓኻ ይኹን ፈጣሪ ንዝብል ማለት እዩ። ፈጣሪ ከዓ ናይ ኩሉ ፈጣሪ ማለት እዩ። ሃይማኖት ብዘይገድስ ናይ እስላም ክኾን ይኽእል፣ ክርስትያን ክኾን ይኽእል እዩ። ግን መፂኡ ኣብዚ ፈጣሪ ዘመስግነሉ እዩ ማለት ከምዚ ብፈረንጂ ታንክስጊቪንግ ዳይ ዝብልዎ ማለት እዩ። ሎማዓንቲ ናይ ምስጋና መዓልቲ ማለት እዩ ንፈጣሪ። ስለዚ ፈጣሪ ዝመስግኖ ዕለት እዩ። ኣብዚ መፂኦም እዚ ሰቲ ወይ ሳዕሪ ከዓ ምስ ልምላመ ተስፋ ብዛዕባ መፃኢ ግዜ ዘመላኽት እዩ። ከም ዝፍለጥ እዚ ሳዕሪ እዚ ኣብ ገጠር ቅድሚ ሕዚ ሰብ ዝጥቀመሉ ምንባሩ ይፍለጥ እዩ። ስለዚ ሕዚ እውን ኣብዚ ማይ እዚ መፂኡ ከዓ ሓደ እቲ ፈጣሪ ዝሃቦ እንታይ እዩ? ማይ ማለት እዩ። ስለዚ ካብቶም ዝሃብካና ጸጋታት ማይ ስለ ዝኾነ ፈጣሪ ንዓኻ ይመስገን ንዝብል እዚ ለምለም ሳዕሪ ሒዞም እቲ ሕብረተሰብ ኣብዚ ተረኺቡሎ ማለት እዩ፣ ናብ ማይ እንዳጠምዐ ማለት እዩ። ስለዚ ኩሉ ሰብ ናብዚ ሰብ ግን ናብዚ በዓል ኢሬቻ ክመጽእ ተሎ ሰብ ካብ ዝኾነ ይኹን ጽልኢ ክኾን ይኽእል እዩ፣ ሓጢኣት ክኾን ይኽእል እዩ፣ ግን ምስ ፈጣሪኡ ኮይኑ ቅሬቱ ወይ ከዓ ይቅርታ ወዲኡ እዩ ናብዚ ቦታ ዝመጽእ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ቦታ እዚ ናይ ንጹሃን ቦታ፣ ናይ ንጹሃን ሰባት ተባሂሉ ዝጽበ ማለት እዩ። ኩሉ ሰብ ብዘለዎ ዝተባእሰ እውን ንባዕሉ ምትዕራቕ ይፍጠር። ናብዚ ከዓ ምስ ፈጣሪኻ ትራኸበሉ፣ ምስ ዋቃ ትራኸበሉ ጉዳይ ስለ ዝኾነ፣ ንዋቃኻ ንፈጣሪኻ ይቅርታ ትብለሉ ጉዳይ እዩ ማለት እዩ። እና ኩልና እውን ንሕና እውን ብዘለና ኮና እቲ በዓል እዚ ምስ ማንም ሃይማኖታዊ ዝራኸብ ኣይኮነን እዩ። ስለዚ ሰብ ከም ሰብ ኮይኑ ጥራሕ እዩ ኣብዚ ዝራኸብ ዘሎ ማለት እዩ። ንፈጣሪ ዘመስግነሉ ሰብ ምዃኑ ማለት እዩ። ስለዚ ካብ ዝኾነ ሃይማኖት ምጻእ፣ ካብ ዝኾነ ብሄረ ምጻእ፣ ግን ፈጣሪኻ ጥራሕ እተመስግነሉ ቦታ እዩ እዚ። ስለዚ ኩልና እናመስግነሉ እዩ። ተመስገን ፈጣሪ ምባል ይከኣል እዩ። እዚ ኩሉ ሽግራትን ሓሊፍና ኣብዚ በጺሕና ኣለና ማለት እዩ። እና እቲ ባህሊ እዚ ከዓ ዓብዪ ትውፊት እዩ። ኣብ ዩኔስኮ እውን ምምዝጋቡ ይዝከር እዩ። ስለዚ እዚ ካልኦት ተተሓዝነትን ኣብ ቀጻሊ ግዜ ምዕባለታት ናባኹም ክነፋልጥ ኢና። ተክለ ሃይማኖት ገብረእዝጊ ምስ ክፍሊ ቋንቋ ትግርኛ ኣሎ። ሕዚ ኣፋን ኦሮሞ ክቐርብ እዩ። መሳርሕተይ ኣብዚ ቃለ መሕተት ንዝበሎም ሰባት እውን ኣዳልዮም ኣሎ ማለት እዩ። ምስኦም ክገድፈኩም፣ ሕዚ እውን ምሳና ጽንሑ።
Ilmaan warra Tuulamaa